Ilaahay caadil weeye. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay macnihi isagoon rabin inuu tiibisha kugu rido, Ilaahay haddaad tuugatid tiibishadaasi way kugu dhacaysaa, teetana iyo xiiq baana kugu dhacaysa, xaqiiq weeye. Ilaahay facalu limaa yuriid weeye, waxaa ka tuugatid uu ku siinaya. Islaantii tiibishaa ku dhacday iyadoo qufacaysa ay ku hayso, daartiina laga jajabiyey, gurigii laga riiqay, daasadihii hadda guryahan Lafta Gareen uu biliqaysanayo meeshaasay ka yimaadeen, copy weeye. Hadda ma fahmaysaa? Tii bishada sidaasay ugu dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey, islaamahaasuu ku soo kiciyey askartii Soomaaliyeed oo Eritrea tababarka loo qaaday ayuu been kaga sheegay oo yidhi Maqalle iyo Aksum ayay ka dagaal galeen. Waxaa weeye meeshaa lagu laayay. Hooyooyinkiiuu been u sheegay, aabbayaashii hurdadu u diiday, islaamo kaakiyoobay oo ma arkaysa been sheegaya ilmaha aanay dhalin ayuu lix lix dollar uu siiyey. Aaw islaamihii hadda ma lahaya? Weligay ma arkin macnihii cunug aabbihiis ka wen yahay. Islaan ku dhahaysaa anigu waxaan jiraa 28 sano, 30 sanaan jiraa, cunugaygana waa 34 sano jir. Meeshuu keenay cunuga iga maqan 34 sanuu jiraa, aniguna 30 jir baan ahay. Haye, islaan waxaa timaaday dhahaysaa anigu ma arkaysa 40 sano jir baan ahay, cunugaygana waa 35 sano jir oo tababarka loo qaaday. 5 sano may ku dhashay marka? 4 sano miyaa lagu guursaday? Kabi kabi macnihi lagula sameeyey, sanadkii shanaad ma dhashay? Rasuulka wuxuu noo sheegay dumarku in ay dhalaan macnihi ay macnihi caadada u timaado 9 sano jir, laakiin 5 jir iyo 4 jir ilmo ku dhalaayo Xasan Sheekh Maxamuudaa keenay. Hadda ma fahmaysaa? Haye gabdhow, weligay aniga macnihii ano macnihi naaga ilmo ma dhalin. Wallaahi bilaahi weligay cisbitaal inta la egeeyeyna cunug la igama soo jiidin. Dumarkaan weydiinayaa, dhalow, 4 sano kabi kabi ma lagu samayn karaa? 5 sano ma lagu dhali karaa? Ma lagu dhalaa? 5 sano ma ku dhashaan dumarkow? Sheega dee, adinkaa macnihii farsamadaasi aad u yaqaan, Ilaahay idiin fududeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud naaga wuxuu keenay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maryo gudguduudan soo xidhay, dhahaaya ku doodaaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa carruurteenna naga qaatay, wuxuu ku shubay dagaal, Aqsumuu ku laayay. Haye, carruurtaada waa imise jir? Anigu 40 sanaan jiraa, xataa isma oga. Hadda ma fahmaysaa? 40 sanaan jiraa, ha, wiilkaygana waa 35 sano jir. Hebel baa la yidhahdaa. Hadha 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 hadha. Yaa gobonnimo badan marka? Gobonnimadaa la isdheer yahay. Yaa gobonnimo badan? Gobonnimooy gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yar sawtan guunyadeenni innakoo u gaar nool sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baalaguuraysay sawdigan gidaarada goola'aanta jiifsaday. Doqon lama gaboodsado loomana gargaaree, war gacantaada ku ciilbeel. Farmaajo wuu aamusay, uma jawaabo. Hadda ma fahmaysaa? Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda kama tanaasulayno. Xasan Sheekh Maxamuud maryihii gudguduudna hoteeladii haye, xildhibaan Aamino isla iyagaa dilay, janaasadana uu ku qoslaayay, waad aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Janaasadana uu ku qoslaayay. Xildhibaan Aamino murabbi bay ahayd, islaam bay ahayd, madax.